القرآن في رحب السعادة، تجلى فيضه بين المعاني، وبالوقفات مضمون الإفادة، جمعناها على حلل البيان.
هنا الرحمن قد أهدى عباده دروب الخير من قاص وداني، إلى الرضوان في ظل العبادة، أيا من قلبه أمسى يعاني.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على التوفيق وامتنانه، ثم الصلاة والسلام على أصحابه الكرام وعلى آله وأصحابه الشجعان. أما بعد، walaalayaal, waa barnaamijkeenii iyo mar kale barnaamijkeenii la magac baxay Alqur'aanu Rabiicu Lquluub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiis wuxuu ku leeyahay Qur'aanka: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Sidaa hadday tahay, waxaan idinku bogaadinayaa naftayda nafihiinaba inaan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala ku dadaalno mar kasta iyo meel kasta iyo waqti kasta, inaynu baranno, fahanno, ku camal falno, Ilaahay subxaana wa tacaalana ugu dhowaano, kadibna aan dadka sii gaadhsiino. Sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Nabiga calayhi salam xadiis kalena waxa uu leeyahay: man callama aayata min kitaab illaah kaana lahu thawaabu mima tacalam. Marka walaalayaal, waxaa naftayda nafiina ku bogaadinayaa inaad la socotaan barnaamijkan barakaysan xalqadihiisa dambe iyo xalqadihiisa horeba. Waxaad insha Allahu tacaala ka faa'iidi doontaan wax badan oo adduun iyo aakhirani anfaca. Waxaynu ku haynaa barnaamijkan waa Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkii baa yidhi, qaala Allahu wa qaala rasuuluhu. Waxaynu ku haynaa waa kalaamkaa Ilaahay. Alqur'aanu Rabiicu lquluubna waa la yidhaha barnaamijka. Daawasho wanaagsan daawadayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ii rajeynayaa guuriyo gobonnimo. Waxaan Ilaahay niga baryayaa barwaaqo iyo bashbash.
مع القرآن في رحب السعادة، تجلى فيضه بين المعاني.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، daawadayaal, waa barnaamijkiinii la magac baxay Alqur'aanu Rabiicu Lquluub. Waxaa maanta igu martiyaa Sheekh Mukhtaar Cabdisamed Maxamed oo ka mid ah quraada ama dadka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala baray ee da-da yar leh, codkiisana lagu raaxaysan doono biidni Illahi tacaala, codka wanaagsan Ilaahay siiyey. Walaal, si aad ogtihiin, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala fadli weyn baa ku sugan. Qofka hal xaraf akhriya, Ilaahay subxaana wa tacaala 10 darajuu siinayaa. Nebi Maxamed baana taa noo sheegay. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan Qur-aanka la noolaano, inaan Qur-aanka fahamno, inaan Qur-aanka ku dhaqanno. Waxaa loo baahan yahay Qur-aanka inaan xifdino oon waqtigeena u hurno, si Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkana sharaf iyo cizi nagu nooleeyo, aakhirina guul iyo gobonnimo aanu ka gaadhno, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala inaan saa ku dhaxalno. Waa tahay, waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Mukhtaar. Soo dhawo, sheekh.
Sheekh, waan dhowahay.
Baarak Allah fiik. Waxaan jeclaan lahaa haddii aad nagu furfuri karto hadalka Ilaahay subxana wa tacala, Qur'aan alkariim, waxoogaha aayadaha qur-aan ah, si aanu insha Allahu tacala anaga iyo daawadayaashaba aad si fiican u dhegeysano. Baarak Allah fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون.
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Baaraka Allahu fiik, Ilaahay ha ku barakeeyo. Aad iyo aad maasha Allah aan ugu raaxaysanay hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala ee sharafta leh. Ilaahayna ha nagu nooleeyo, hana nagu dilo. Sheekh Mukhtaar, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan barnaamijka hore ugu sii socdo. Waxaan u baahnaa goorta iyo goobta aad qur-aanka ku xifdisay inaad waxoogaha in yar nooga waranto. Baaraka Allahu fiik. Soo dhawo, sheekh.
Bismillaah. Goorta qur-aanka xifdiyey waxay ahayd 2019-kii, waxaana ka xifdiyey madrasad ku taala magaalada, waxaana la dhahaa Muasasatu Aflax.
Muasasatu Aflax baad ka xifdisay, maasha Allah. Bal ka waran shucuurtaada iyo dareenkaaga markaad qur-aanka Ilaahay xifdisay, 30kii qur-aanka, 30kii juz ee qur-aankaad dhakada ka haysaa, waad xifdisan tahay. Talow maxay kaaga duwan tahay marka kale, markii hore iyo imika maxaad farqi u dhexeeya?
Farqi weyn baa udhexeeya.
Si fiican.
Iminka markaa qur-aan ka dhigato kale, dadkii oo ku karaameynaya oo kusoo dhaweynaya adoo qur-aanka xifdisan. Markii horena waxaad ahayd un dadka magaalada joogay la mid ahay.
Si fiican, Allah akbar kay sheekh, aad iyo aad baad mahadsanta. Taasi waxa weeye weli keliya waa bishaaradii muslimka ama qofka mu'minka ee adduunka ta aakhire Ilaahay subxaana wa tacaala iyo abaalmarintuna insha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay dhammaanteen jannadiisa firdowsi laclaa naga dhigo kuwii dhaxla ee Ilaahay subxaana wa tacaala jannada siiya. Waxaa kaloo sheekh iiga warantaa, bal ka waran qur-aanka markaad baranaysay ama aad bilaabaysay, waxyaabihii aad odhan karto talow waa wuxuu kugu ahaa buur ama culays buu kugu ahaayo. Qur-aanka waxaa dhici karta sometimes ama marka qaar inuu qur-aanku dee kaa hor istaagi karaba, waxyaaba sucuubaadaa jira oo culaysyo qofka soo wajaha markuu qur-aanku xifdinayo ama markuu xifdiyo ama intuu xifdinba ka hor. Talow waxmaad noga sheegi kartaa, baaraka Allah fiik, waxyaabihii aad odhan karto culays buu kugu ahaa intaad qur-aanka waday kaasoo dhex galay?
Wallaahi wax culaysa ma garanayo, waalidkuna inaan qur-aan ka dhigto wala jeclaa iyo macalin si fiican wax noo barayey, wax iga hor yimid ma jiro.
Maasha Allah. Ha, wax culaysaba Ilaahay kuma tusin, maasha Allah. Alxamdulillah, waa Ilaahay fadligii weeye subxaana wa tacaala. Waxaad kaloo sheekh iiga warantaa macallimiintaadii aad ka dhiganaysa qur-aanka ku soo baray, talow ma jiraan? Talow dadka macallimiin badan buu qofku leeyahay, ma ogta, kow iyo laba iyo saddex baa suurtagal, laakiin waxaa jira macallimiin adiga kuu dhow, qalbigaaga u dhow, ood jeceshahay mar kasta qur-aanka inaad kaa dhegaysto, kula madaaraseeyo, kula ma garatay, kula garab galay. Marka macallimiintiin baad nooga sheegi kartaa mid iyo laba, baaraka Allah fiik.
Macalimiin badan baa isoo dhigay, laakiin laba si khaasa aan xusaya.
Qalbigaaga u dhowo, ha, si fiican.
Midi wuxuu isoo dhigay xifdigii qur-aanka, waxaana la dhahaa macalin Mahad Cali Xuseen.
Mahad Cali Xuseen baa Mahad Xuseen, maasha Allah.
Midna wuxuu ijaazadii tasxiixi ayuu isoo dhigay, waxaana la dhahaa Shaafici Jaamic Jibriil.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah noo xifdiyo culummada, Ilaahay noo barakeeyo macallimiinta qur-aanka. Aniga kusii soconaya barnaamijka, sheekh, waxaan jeclaa, ma jirtaa markaad qur-aanka dhiganaysay xifdigiisii, koley qofku markuu qur-aanka dhiganayo macallimiinta Soomaalida maahe, macallimiin kale waxaa jira, macallimiin kale oo quraada adduunka caalamka ka jira muslimiinta ah, ama Sheekh Alxusari oo kale ama Sheekh Sudaysi oo kale ama Sheekh Shurayb. Waxaa jira culamo uu dhegaysto ama quraa uu dhegaysto, kadibna Uu ku ta'athuro ama uu sidoodoo kale codka u taqliidiyo ama u ekeysiiyo. Ma jiraan talow dad aad dhegeysan jirta qur-aanka?
Way jiraan. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Ayuub oo dhegeysan jira codkiisa, laakiin kuma akhriyo, codkaygaan ku akhriya.
Sax, codkaaga ayaad ku akhrisaa. Marka Sheekh Maxamed Ayuub baad aada u dhegeysan jirto?
Aan Dhegeysan jira.
Jeclayadoo, maasha Allah, Ilaahay ha u naxariisto sheekha. Waa wax wanaagsan weeyaan, maasha Allah. Daawadayaal, waxaa loo baahanyay qur-aanka qofku markuu xifdinayo ama uu rabo inuu xifdiyo, waa inuu horta marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala tala saartaa, casiimana la yimaadaa. Markuu qofku tala saarta Ilaahay subxaana wa tacaala, go-aanna la yimaado, go-aankaaga Ilaahay ma hoojinayo, ha ka walwalin biidni Illahi tacaala. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Waxaa loo baahan yahay waalidka dhalay ilmaha inay ciyaalkooga kula dadaalaan inay qur-aanka xifdiyaan. Qur-aanku waa guusha adduun iyo mid aakhiro. Qur-aanku wallaahi waa waxa lagu guulaysanayo adduunkana. Haddii aad qur-aanka xifdisood fahamto, si fiican baad u noolaanaysaa. Aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala guul buu ku siinayaa. Taana waxa noo sheegayo dee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caddeeyey waa qur-aankiisa iyo sunnaha Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qur-aanka waad ogeyd asxaabta siday uga baran jireen, siday qur-aanka u qaadan jireen. Maalintu sidaa waxay ugu soo degaba asxaabtu mid xifdiya iyo mid qoraba way lahaayeen. Dhammaan asxaabta badankooguna waa xifdisanaa qur-aanka. Marka qur-aanka markaad xifdiso, waxaa loo baahan yahay, daawade, inaad ku dhaqantid, sii gudbisid, walaalahaaga u sheegtid, khayrka aad la wadaagtid, sida uu khayrku u faafo. Qur-aanka Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigaa ku degaa. Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala: "Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub." Haddii aad u baahan tahay noloshaadu inay kala degto, haddii aad u baahan tahay noloshaadu inay isku beegmato oo Ilaahay subxaana wa tacaalana raalli ka noqdo, qur-aankaa ku leeyahay, qur-aanka ka warhay. Sheekh Mukhtaar, anigoo kusii socda barnaamijka, waxaan rabay inaan su-aal kale ku weydiiyo oo ku saabsan waxyaabaha qur-aanka qofka dhalinyartaa ee da-daada oo kale ah maxaa oran kara, maxaa yani ku caawin kara inuu qur-aankii xifdiyo, uu fahmo, uu dhex galo? Talo maxaad oran kartaa waa macquul oo talooyin aad siin kartaa da-daada oo kale, dhalinyarta kula eg ee qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala rabaa inay bartaan?
Qur-aanka markaad bilaabaysid waa inaad niyadu haysa marka hore, waa inaad qur-aankii dhigatid iyo dadaal una samirtid intaad dhigansid.
Saddex shay weeye: waa niyaddii oo Nebi Maxamed baaba noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, "Inama alacmaalu binniya" buu leeyahay, wax kastoo la qabanayo niyadda lagama maarmo, iyo dadaalkii oo juhdigii iyo qofkii inuu dadaalo, iyo marka saddexaad oo sabr ah. In Allaha yuxibu, in Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka sabra. Waxaad ku sabraysaa waa hadalkii Ilaahay weye subxaana wa tacaala. Marka saddexdaasaa ugu muhiimsan. Baaraka Allah fiik, aad baad sheekh u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa codkaagaan aada u jeclaaday, waxaan filaya daawadayaashuna inay aad maasha Allah uga heleen, ay jeclaadeen. Haddii aad mar kale noo akhrin karto hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si aynu maaragtay ugu raaxaysano. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Kusoo dhowo, sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله رب العالمين.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad buu maasha Allah aan ugu degnay. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa guul. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sharaf.
Qofka cizo raba, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Qofka raba inuu guul iyo gobonimo gaadho adduun iyo aakhiro, waxaa loo baahan yahay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waqti ka siiyo, uu barto, uu fahmo, uu ku camal falo. Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waa tahay, insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeeni la magac baxay Alqur'aanu Rabiicu Lquluub. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa guul iyo gobonimo, sharaf iyo cizi adduun iyo aakhiraba. Ilaahay, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo ahlu qur'aan. Ilaahay ha naga dhigo kuwii Qur-aanka la dhaqma ee ku dhaqma, adduun iyo aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharaf iyo cizi siiyo. Sheekh Mukhtaarna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
مع القرآن في رحب السعادة تجلى فيضه بين المعاني، وبالوقفات مضمون الإفادة جمعناها على حلل البيان.
هنا الرحمن قد أهدى عباده دروب الخير من قاص وداني، إلى الرضوان في ظل العبادة. أيا من قلبه أمسى.